Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, dhammaantiinba Baraka Agricultural Development. Caawa waxaan rabnaa inaan wadaagno macluumaad yar oo ku saabsan smart agriculture. Smart agriculture waa mowduuc aada u weyn, kumana soo koobi karno muuqaalkan yarka aan hadda duubeyno, balse waxaad asoo faahfaahsan aad ka heli kartaa internetka qeybihiisa kala duwan ayaad ka raadin kartaa. Macluumaad aada u tiro badan ood kasoo heli doontaa oo ku anfacayo. Haddaan intaas kasoo gudubno, marka laga hadlayo smart agriculture, waxaa weeyaan in la isticmaalo technology sida IoT oo kale, IoT ama Internet of Things in la isticmaalo, waxyaaba internetka xiriirka leh. Sidoo kale sensorska, cabirada in la adeegsado. Sidoo kale location systemska in la isticmaalo sida GPS ki oo kale. Robotiska in la isticmaalo, sababtoo ah robotka ma daalayo oo shaqadan si joogta u qabana. Sidoo kale in la isticmaalo artificial intelligence, caqliga macmalka in la isticmaalo, beerta in loo isticmaalo. Waa smart agriculture marka laga hadlayo wuu cusub yahay. Sidoo kale inta badan beeraleyda iyo dadka agriculture ka shaqeeya inta badan wuu ku cusub yahay smart agriculture. Sidaan hore usoo sheegnayba, waa in la isticmaalo machineski, technology in la isticmaalo, sida tusaale ahaan machine oo automatic ah oo shaqada si routine u qabanaya in la isticmaalo, sensorskan soo sheegnay in la isticmaalo, droneska, diyaaradihii in la isticmaalo, loona isticmaalo monitoring, hadday ahaato in loo isticmaalo korjoogteyn ama in buufin loo isticmaalo ama waraabin. Sidoo kale in isticmaalo security camerada in la isticmaalo si loo controlo agricultural land, dhulkii agricultureka in control lagu sameeyo. Sidoo kale xayawaankii in loo isticmaalo security camerada, xayawaanadii in lagu tirakoobo ama lagu ogaado meesha ay joogaan ama lagu ilaaliyo kale. Sida waxa intaas loo isticmaala waxaa weeyaan in kor loo qaado qualitygii iyo quantity ama xadkii laga soo saarayay beeraha. Haddaba haddii aan fiirino technology kala duwan oo ku base gareysan smart farm ama smart agriculture oo ay isticmaalaan beeraleyda, waxaa kamid ah kow, sensorska kamid in loo isticmaalo caradii, in lagu caradii lagu cabiro pH ka carada, in lagu ogaado carada noocyadeeda kala duwanaa, sand, silt iyo clay, waxay tahay carada in la ogaado, carada nafaqadeeda in lagu ogaado. Sidoo kale in lagu ogaado biyaha in lagu cabiro, ayadana biyihii loo adeegsado, biyihii siltida ama cusbada, biyaha cusbada xaddiga ay ka tahay. Sidoo kale moistureki, carada heerka qoyaanka ay gaarsiisan tahay ama heerka qaleyl ay gaarsiisan tahay in lagu ogaado. Sidoo kale humidity control in loo isticmaalo. Smart agriculture markaan joogno, technologyada la isticmaalo waxaa kaloo kamid ah softwares lagu baaro dhirta iyo xayawaanada cudurrada haayo, si markaas loola tacaalo ama loo daaweeyo. Sidoo kale waxaa jiro technology, markaan ka hadlayno smart agriculture, waxaa jiro technology loo isticmaalo connectivity ama xiriirka loo isticmaalo, iyadoo la isticmaalayo network kala duwan iyadoo la isticmaalayo. Okay, haddii aan isla fiirino marka processka loo isticmaalo smart agriculture, kow waa data collection, macluumad in lasoo aruuriyo, intii meeshii la tago, goobtii ama landiga ama dhulka intii la tago in macluumada lasoo aruuriyo, kadibna lasoo diro. Sidoo kale qodobka labaad wuxuu noqonayaa diagnostic in lagu sameeyo ama macluumada in la baaro markii lasoo diro. Sidoo kale waxaa la sameeyay qodobka saddexaad waxaa weeyaan decision making, go'aan in la qaato. Kowda hore waa in macluumada lasoo aruuriyo, marka dambena la baaro, haddana go'aan la qaato, ficilna lala imaado, si looga hortago wixii ama kor loogu qaado haddii ay hooseyn ka jirto, ama wixii hoos dhac hadduu jiro kor loogu qaado, haddii uu wixii xad ka dhaafayna in hoos loo dhigo. Marka waxay noqonaysaa qofka farmerka ama qofka beerta beeryaqaanka ama qofka beerta jooga waxay u suuragelinaysaa smart agriculture, waxay u suuragelinaysaa in uu go'aan qaato, kadibna uu ficil la imaado markii uu macluumo intuu soo aruuriyo uu baaray kadib. Okay, agriculture IoT haddaan isla fiirino, waxyaabaha loo isticmaalo waxaa kamid ah water management, biyihii in lagu manage gareeyo. Sidoo kale machineska in loo isticmaalo, machineska inta badan routine operations ama shaqooyinka joogtada ah sameeyo. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa droneski for field monitoring, dhulkii beeraha ahaa in lagu sameeyo korjoogteyn in lagu sameeyo ayadoo la isticmaalayo droneski ama diyaaradaha droneska ayadoo la isticmaalayo, ama in lagu dilo insectiski ama lagu buufiyo. Sidoo kale waxaa jirto soil monitoring, caradii in ayadana la baaro, baaritaan lagu sameeyo pH keeda hadday ahaato.
Carrada noocyadeeda kala duwanaa hadday ahaato, moisturekeedii iyo nafaqadeedii, wax walba oo carrada ku saabsan in ayadana la ogaado. Applicationska inta badan loo isticmaalo smart agriculture waxaa kamid ah kow, drone kamid ah. Droneta inta badan waxay gaaraysaa meel uun humanka ama dadka uuna gaari karin. Sidoo kale waxay suuragelinaysaa inay macluumaad ay soo aruuriso, macluumaadkaasoo record garaysan oo ku saabsan beertii hadday ahaato, carradii hadday ahaato, livestock ama xoolihii hadday ahaato, biyihii levelka ay joogaan hadday ahaato iyo wixii lamid a. Sidoo kale waxaa kamid ah livestock management, in tusaale ahaan la isticmaalo smart camera, taasoo suuragelinayso in xayawaanka la tiriyo kale, tusaale ahaan dooradii oo kale ama lo-dii oo kale tiradeeda in la tiriyo ama la ilaaliyaba. Sidoo kale waxay suuragelinaysaa in la helo lana ogaado caafimaadka, xaaladda uu xayawaanku xaaladda ku sugan yahay in la ogaaday suuragelinaysaa. Sidoo kale waxay u suuragelinaysaa qofka farmerka ah ama qofka beeraleyda ah, waxay u suuragelinaysaa inuu sameeyo ficilka markaas loo baahan yahay si weliba dhaqsaa inuu sameeyo. Waxyaabaha kale ee loo isticmaalo smart agriculture sidoo kale waxaa kamid ah tank level monitoring, in lagu ogaado haamaha waaweyn, in lagu ogaado levelka ay marayaan, inay ka hoos mareen levelka loogu talagalay ama ay aada uga sare mareen. Sidoo kale waxaa kamid ah smart greenhouse solutionski, taasoo suuragelinayso in ay dhirti iyo xayawaanka ay helaan levelka u baahnaayeen, tusaale ahaan oxygenka levelka uga baahnaayeen inay helaan. Sidoo kale inay si joogto ah monitoring loogu sameeyo ama loo kormeero. Waxaa kaloo qodobka noogu dambeeya noqonaya data analyze in la sameeyo ayay suuragelinaysaa. Haddii marka aan la sameynin analyze ku habboon, haddii aan la sameynin ama aan la helin mashiino ku habboon oo analysekaa soo sameeyo, lama isticmaali karo marka informationka ama datadii markaas la keenay. Aada iyo aada umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.